Asxaabta nagu cusub iyo asxaabta awal nala joogeen aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Channelkan waxaa mar walba jeclahay waxyaaba aad ka faa-iideysiin inaan soo geliyo. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin waqtiga quruxda badan aada nala wadaagteen daawashadiisa, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Fadlan haddii aada nagu cusub tahay, subscribe si wax walba oo cusub daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddii aa nala joogtay, asxaabtaada la wadaag, u share garey, like, comment intaba ha ka halmaamin channelka, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddii aad jeceshahay qaabka loo sameeyey iyo waxyaabihii laga sameeyey, fadlan daawo oo la soco. Si tartiib ah ayaan u kala dhigdhigayaa biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aa ku sugantihiin, waani salaame. Maanta waxaan ii wadaa cabitaan jirkeena nafaqo aada u badan siinayo. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay, saa ujeediin, xabad tufaax ah, xoogaa baraf ah, intaa jeceshahay barafka ayaa ka dhiganaysaa, koob caano ah, haaf ayaan ka isticmaalaya bakeerigaas, yogurtkana qaar ayaan ka isticmaalaya, waa arkeysa biidnillahi alkariim, laba xabo oo muus ah. Daawasho wacan qaabka aan u sameynayo biidnillahi alkariim. Hadda labada xabo oo mooska ahaay oo jarjaran ayaan inta kusoo diyaariyey. Waxaan ku darayaa xabadii tufaaxa ahayd oo jarjaran. Waxaa kaleeto ku daraa haaf oo yogurtkan ah. Haaf ayaan isticmaalay. Waxaan kaleeto ku daraa barafkii. Waxaan ku daraa caano. Caanaha waa ujeediin, haaf ayaan ka isticmaalay, haaf kaleeto waan reebay. Marka intaas ayaan isku soo shiidaa. Isku soo noqod wanaagsan biidnillahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Khayaarta qaaliga ah, qaabkaanuu noogu soo baxay aadka quruxda badan cabitaankeena, maasha Allah. Waa casiir aada u fudud oo haddana nafaqo fara badan aa ka heleysid. Fadlan ka faa-iideyso, reerka uga faa-iidey, maasha Allah. Caruurtoo kaleeto aada ugu dadaal. Muuska waxyaabo badan ayuu u taraa jirka bini aadanka. Hadda wax sokor ah ma aana ku darin, laakiin haddaa rabtid malab waa ku darsan kartaa ama sokor intaa jeceshahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaystay inaan iila wadaago, maasha Allah, qaabkan quruxda badan uu iigu soo baxay. Waxaan mar walbo aan filayaa inaad ka faa-iideysatiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.